Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii warfaafinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayaa xilkii iska casilay, si warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa goordhow iska casilay xilkii wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daahir Geelle ayaa waxaa waraysi gaar ah uu siiyey laanta afka Soomaaliga uu ku sheegay inuu iscasilay kadib markii kala aragti duunaan ay soo kala dhex gashay isaga iyo dowladda dhexe. Wararka ayaa sheegaya in Daahir Geelle iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku qabteen arrimo dhowr ah, iyadoo ay horey u taagneyd kala aragti duunaan u dhexaysa isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo muddo soo jiitamaysay. Waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu miisaanka cuslaa ee sanadkan iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo muddooyinkan dambe wajahaysay qalalaaso siyaasadeed iyo mucaaradyo xooggan. Daahir Geelle ayaa aada uga biyo diiday siyaasadda ra-iisul wasaare Kheyre, isagoo ahaa siyaasi qunyar socod ah oo xilliyada qaar si dabacsan uga hadlayay arrimaha mucaaradnimada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa goordhow magacaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo saacado ka hor uu iska casilay wasiir Daahir Maxamuud Geelle. Xilka wasiirka warfaafinta ayaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, islamarkaana horey madax ugu soo noqday wasaaradda warfaafinta. Si la mid ah xilka wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa loo magacaabay injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ay isku heyb yihiin wasiirka iscasilay ee Daahir Geelle. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadii 2017-kii, inkasta oo uu markii dambe iska tanasulay. Dad badani waxay isweydiinayaan sare u kacan ku yimid siyaasadda Soomaaliya, wasiir iscasilay mid laga daba magacaabay. Haddaba xaaladda xaggey ku dambayn doontaa? Waa su-aalo dadka qaar ay isweydiinayaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.